Weli waxaa saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ku xidhan saxafiyiintii xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay iyagoo tabinaya dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo sida xukuumaddu goor dambe sheegtay ay isku dhaceen qaar ka mid ah maxaabiista iyo askartii waardiyeynaysay. Wariyaashan la xidhxidhay ayaa ku guda jiray tabinta dhacdadaasi ka dhacday jeelka weyn, waxaana la arkayay qaar ka mid ah saxaafadda oo iyagoo tabin toos ah ku jira ciidanku qabanayo. Ilaa hadda sida ay xaqiijiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaa xidhan saxafiyiin kor u dhaafaysa 10, walow la soo daayay labadii hablood ee saxafiyiinta ah ee ku jiray. Sidoo kale ciidamada ayaa gudaha u galay xarunta Horn Cable TV iyagoo halkaasi kula wareegay qalabkii shaqada lagu waday. Telefishinka Horyaal ayaa isaguna xaqiijiyay in ciidamada booliska Somaliland gudaha u soo galeen xaruntooda, walow aanay sheegin dhibaato muuqata oo ay gaadhsiiyeen.
Dhacda ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo markii ay dhacdadu dhacday ay qaar ka mida warbaahintu tegeen, saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgala xarumaha warbaahineed ee kala duwan iyo kuwo ka howlgala barahooda bulshadaba. Halkaas oo markii hawshaasi ay dhacday runtii ciidankii halkaa joogay ay xidhxidheen saxafiyiin tiradoodu ay gaadhaysay ilaa imika intaanu ogaanay ilaa 15 saxafi oo meelo kala duwan ku xidhan, oo ay ku jireen laba hablood. Arrintaasoo markii hawshaasi dhacdada laga soo dareeray aanu kala macaamilo amaanu la hadalnay mas-uuliyiintii amniga, gaar ahaana taliyaha ciidamada booliska, oo aanu arrintaasi aanu kala xaalay. Runtiina uu aad iyo aad uga mahad celinayno in markiiba hablihii, gaar ahaana Sagal Mustafe oo VOA ka howlgasha, markiiba oo ku jirtay saldhigga dhexe iyo Naciimaba la sii daayey, oo iyaga aan shuruudna lanagu xidhin, waxba lanagu xidhin, oo markii uu taliyo naga aqbalay yidhi labada hablood waynu sii daynaynaa. Intii kale ee soo hadhay oo saldhigyo kala duwan ku xidhan, waxaa annaga noo suurto gashay ka Solja ahaan inaanu, iyadoo xilli dambe ay ahayd, aanu tagno saldhigga dhexe oo ahaa halkii ugu weynaa ayaanu islahayn saxafiyiintu way ku xidhan yihiin, laakiin aanu ugu tagnay Sagal Mustafe iyo shan saxafi oo kale oo ku xidhan oo halkaasi joogay. Sagal markii la sii daayay, shan saxafi oo kalea ku xidhan. Waxaa kale oo aanu booqanay xarunta Horn Cable TV oo runtii markii hawshaasi dhacday kabacdi ayadana ciidan galeen oo halkaasi qalab yaalay oo laba kamaradood iyo ay soo qaateen saxafiyiin iyo howlwadana halkaa markaa ku shaqeynayna lasoo xidhxidhay, iyagana tiradoodu ay dhan tahay lix saxafi iyo saxafi kale oo Horn Cable ka tirsan isagana banaanka laga xidhay. Guud ahaan xarunta warbaahineed toddoba saxafi baa ka xidhan iyo afarta kale ee kula jira saldhigga dhexe, iyo iyaguna ilaa saddex saxafi oo iminka aanaan ogaanin ilaa xilligan aynu hadlayno meel ay ku xidhan yihiin, laakiin aanu ka warqabno inay xidhan yihiin, oo ay ka mid yihiin Axmed iyo ay ka mid yihiin Xasan Galaydhiyo. Marka dhacdadaa runtii maanta dhacday aad baan uga xunnahay, Solja ahaan aad baan uga xunnahay. Saxaafaddu duulaan kuma aha waddankeeda, saxaafaddu dhibaato kuma hayso dalkeeda, way u adeegtaa maalin iyo habeen. Waxay usoo jeedaan oo aynu ognaho dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday suuqii Waaheen ay ahaayeen dadkii naftooda u huray ee soo tabinayey. Sidaasaanay marnaba aanay duulaan iyo dhibaato aanay ugu ahayn inay wax wanaagsan ay ka tabiyaan mooyaane. Laakiin arrintaasi oo si kadisa dee hawshii halkaa ka dhacday oo xilli iska kadisa iyo xilli kulayla oo ciidamadii laftoodu ay markaas u yimaadeen ayaa hawshaasi dhacday. Annagu wixii dhinacayagaa saxaafad ahaan aad iyo aad baanu uga xunnahay, wixii nagu dhacayna aad baan uga xunnahay. Saxaafadda Somalilandna dastuurkeenna ayaa dhigaya inay xor tahay oo ay dhacdooyinka tabin karto. Haddana dhacdooyinkii waxaa loo eegayaa anshaxii saxaafnimo iyo wixii moralka iyo akhlaaqiyaadka u wanaagsanaa ee ay tabinayeen, oo ahayd in la hubiyo dhacdo kasta oo dhacda marka ay dhacdo in warka la hubiyo. Marka annagu waanu ku dul taagannahay, waanan jecelnahay inaanu dhacdooyinka noocaasiya aanu saa u shaandhayno, bulshada la wadaagno wax hufan oo tafatiran.
Madaxda xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa ka hadlay xadhigga saxafiyiinta, waxaanay si adag u cambaareeyeen xadhiggooda, iyagoo xukuumaddana ugu baaqay in si degdeg ah ay ugu soo celiso xorriyaddooda. Xukuumadda Somaliland ayaan iyadu weli ka hadal xadhigga saxafiyiinta oo weli ku jira mid ka mid ah saldhigyada magaalada Hargeysa. Ma aha markii ugu horeysay ee xukuumadda Somaliland sidan oo kale u xidhxidho saxafiyiin. Xadhiggan hadda ayaase waxuu kaga duwanaanayaa saxafiyiintii hore loo xidhay. Waa kii ugu badnaa ee hal mar lagu xidho ku dhowaad 10 saxafi oo meelo kala duwan ka howlgala. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.